Kuri doorasho soo qabanaya, waxaa tihi Laascaanood bay ka dhacaysa, Gaday ka dhacaysa, ha ka dhacday, qaabka u qabanaysaa baan kuri. Soomaaliya waxaa la odhan jiray 4.5 wax ku qaybstaa, kuraasta aad geynaysa waa see baan kuri. Somaliland maxaa laga yeelaya? Puntland maxaa laga yeelaya? Sagaalka gobol oo Koonfur Galbeed maxaa laga yeelaya? Jubbaland oo kala bar maqan tahay maxaa laga yeelaya? Galmudug oo qayb ka maqan yihiin, Ceelbuur ay ka mid tahay, maxaa laga yeelaya? Kamaada jawaabin. Caqliyaddii Xasan Sheekh Maxamuud doorashaa la qabanaya, caqliyaddii foorartay, afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaan man yamshi iswan calaa siratin mustaqiim. Ma midka madax madax u soconaya ee qarriban ee foorara ee buurta jafaya miyaa saxa, maske midka waddada saxda haysta, dariiq toosanna ku saxan haysta? Anaan ku caayin, ku jaa'ifayn baa waxa ku hadla doorashada see loo qabanaya. Caybaad bilowda Cabdisamad, Cabdisamad ba wuxuu dilay baad tidhahday, maxaa la oran jiray, Cabdullaahi Yuusuf, muxuu ahaa, Deni. Walaalow, marka aad leedahay Cabdisamad oo laba nin oo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuuda, adiga caaqilkaagii baan gowracay, Xaaji Dheere nabadoonkiisa ma ahay, gurigaagiina waan kaa qaaday, intaa kaa arti kaama arag, godod baad ka soo jeedaado, nin sacadaa tahda, nin reer reer mahadaana, suldaankaagiina waa la gowracay, ceelkaagiina waa lagaa qaaday. Markaad nin caaqilkii aad ka hadlaysay, maxaa kaa qusay adiga? Waxaad tiraahday oo kale Axmed Maxamuud Moodgal.
Nice day.
Moodgal 5 daqiiqa qaadanaya. Adaa yiri adeer macan, adaa yiri, adaa yiri adeer. Waxaad tirahdoo kale Axmed Madoobe oo nin kabla laxa ah, nin in adeerkaabuu diyaarad ka saaray oo tahriibiyey. Walaal, aeroboora ku yaala Baraxley, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa la yidhahdaa, xaafadaadu ku yaala. Inaad ka duushid iyo inaad ka soo labadaba waa lagu diiday.
Aniga ma nin hoos fadhiyo Guuleed.
Muudgal, muudgal, muudgali.
Ninkan Guuleed wey, maxaa aniga iga rabtaa? Anugu maba hadlin.
Guuleeda muudgal adeer, fiir adeer.
Guuleeda muur galba waa mashquulsanay.
Adeer, Ayraboorkaaga intaad ka tagtay baad meelay cawsare mise cawsle oo dagaari ka mid ah baa mid mataqaana waxaad ka xaarxaaratay bankaxaara baad ka xaarxaaratay. Ayraboorkaagina xaafadada Baraxda ku yaala. Maxaa marka Axmed kaa qusay meesha? Meeg kumaanan hayn adeer, kumana aana caayin marka hore. Hadday hadda meeg noqotayna ma xamili karid, waa ku ogahay. Doodii adeer waad leexinaysa, waxaad kusoo meeraystaa Khaatuma. Khaatuma horta anigu Khaatuma kama hadlin, afkaygana ma soo marin. Maamulka Allaha barakeeyaan ku yiri, waxaa anaga Khaatuma naga dhexay, adiga kuma yaala. Dowlad Soomaaliyeed baan wax kaa weydiiyey. Fiiri marka walaale, nin la oran jiray Khaliif Sheekh Maxamuud baa midsaadaas oo kale kusoo kala qabtay. Haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantaayoo cadmacaanka iyo kuruska waa laysku maagay, dibna waxay heshiiyaan markii dhidar muuqdaa. War adigu dhidar baa ka taha, annaga wixii dhex annaga noo taalla. Garawiya Laascaanood way isu muuqdaa, way isu muuqdaan, annagaa isu muuqana, annagaa isdilayna, annagaa is adiga waxba kaama quseeya. Intaad Garow iyo Gaalkacyo ka hadlayso, walaale, ceelashaadii iyo deegaamadaadii baa lagu soo hordhigaya. Waxaa mar raba inaan kusoo gabagabay, anaa hadal ku dheeraanay. Walaale, waxa aan ku weydiiyey qodobada saatan u dhigmay ahayd, kamana jawaabi kadhaa. Waxaan ku yidhi walaale, doorashada la qabanayo waad aragti inaad doorasho qabatid bishii saddexaad 2003dii tabtaanoo kale madaxweynahaagaa sharci darra ku fadhiyaan ku yidhi. Hal sana baa la siiyey magumaratoore aw soo magacaaba Xasan Sheekh Maxamuud baan ku yidhi, kamana jawaabin. Hal sanuu siiyey, baarlamaankaagii 90-ka xaba ah waa la duudsiiyey, beelihii lasoo doortay waa la duudsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud buu ag fadhiyaa. Muxuu ag fadhiyaa? Yuu madaxweyne u yahay? Aawe baarlamaankiisii? Aawe shacabkii soo doortay? Yuu matala? 2 sano sharci darro ku fadhiyaa. Waxaan ku yidhi walaalle, doorashada la qabanayo xisbiyadii geli lahaa aawaye? Nidaamka lagu geli lahaa aawaye? Gobolka Galgaduud imise kursaa la dhigayaa? Hiiraan imisaa la dhigayaa? Ilaa war waxaan wax ku qiiman jira waa 4.5, waa qabiil. Kuraas la dhigaya waa noocee? Ma kuwii lixdankii? Maad caddaysi. Guddigii khilaafaadka aawe baan ku idhi, kamaada jawaabin. Maxkamaddii racfaanka wax kala saari lahayd aawe? Soomaali dastuur bay dhisatay, dastuurkii kumeelgaarka ah Xasan waa bedelay, heshiisna laguma aha. Kama jawaabi kadhid. Keliya doodaadii waxay kusoo korotay. Aan dhamay.
Haye.
Aan ku wax doodada waxay ku soo korotay kursi baan doorasha un la qabanaya. Maxay marka kaga duwan tahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano? Anoo kuu soo kaabay waqti aan haysan weliba kaadi haddaad caytan carmal, su'aalahan ka jawaab. Kow, sidaan bay u dhacayaan. Doorashada aad qabanaysa waa intee kursi? Waa qodob. Xisbiyadii geli aawaye? Maxkamaddii dastuurgada aawe? Guddigii khilaafaadka aawaye? Gobollada tan maqan see laga yeelaya? Markaas aad ceel iyo cashin ka hadsid, godod iyo gacma far, suldaankaagina waa lagu gowracayay, adigana waa lagaa ciirshay. Maxaad u qabsan weyday markaad cabsi cabsi aadis?
Aad iyo aad. Haye,
Waa kaaga jawaab, soo qaado waaye.
Waaya, dhowr daqiiqo qaadanay, raalli ahaada, dhowr daqiiqo oo ninkaas.
4 minute baa qaatan, 4 minute.
Ukaadi, ukaadi, caaqilo wax yar sug.
4 daqiiqa siin adeer.
Caaqilo wax yar sug, 5 minute baan qaadanayaa. Horta walaale, doorashadu waa qof iyo cod wey. Fiiri, waxaa lagu qabanayaa Deegaanada inta xortaa lagu qabanaya. Degmadan xor ahayn waagay xorowdaa lahana gaarsi guddiga khilaafadooda maxkamadda dhisiyo waramuud galdeena adeerow markaan guleedow guleedow maxaa qaldan dee saaxiib? Guuleed rashaad baa qofka u joogtaa dee yaa ardaqaalaysi muud iga gal hadda adiga tahay qofkaas. Soo gabadha muud gal. Qofkan muxuu ahaa? Z muud maa geshi walaal.
Waa sidaa.
Anaga gal muud maxay tahay shaydaanka wey acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waaba tuuray, waa yar mashquulsanaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cunaa laga dhex galay warkay waa yahay. Horta doorashada saasaa loo qabanaya, inaa dhulka xorta ah laga qabanaya. Fiiri, 4.5 xagga fulaan doorashadu xildhibaanadu sidoodii weeye. Hadda waxaa la wadaa waa golihii deegaanka, sida doorashooyinka loo qabtaana loo qabanaya. Doorashada qof iyo codka midna waa national, midna waa local, waana isdul saaran yihiin labada doorasho, waa la wadaa arrintaa. Marka way socotaa. Cumarow waa istuuray Cumar. Okay, waaya, doorashadii waa socotaa. Taa marka taasaan kahay waxba aygu waa shay chapter dheer weeyaan. Marka haddaa sharaxaad dheer ka rabtid iyo taa waa mawduuc kale.
May waa saaraya, waa saaraya. Cumar kale weeye, Cumar wuu saaran yahay.
Waxaa kuu soo haray waxaad tiri awowgaa iyo xagga fulaan iyo baan dilay oo dhul baan kaa qabsaday, waxaasaad ku soo dartay.
Cumar kalaa
Horta godogoda gushaa awowayaashaabay ahaayeen, meesha lagu bireeyena waad garanaysaa. Anugu arrimahaas inkastoona jeclayn. Kow, Cumar Samatar oo hadda iskuul ku yaala Gaalkacyo.
Xagee Lagu bireeya xagee u sheeg meesha lagu bireey wadda u sheeg. Magaalada lagu bireey waa la bireey, waa runta. Magaalada lagu bireey xagee lagu bireey?
Galinsoor baa lagu bireeyey, Galinsoor baa lagu bireeyey soco.
Ku soco galaso.
Iikaadi. Cumar Samatar waa adeerka, hadda iskuul baa loogu madar Cumar Samatar, waad garanaysaa, dad Soomaaliya way garanaya. Xagee ku xabaalan yahay? Etoobiya ku xabaalan yahay, Etoobiya dhexdeeda ayaa
Iskuulka weyn oo Gaalkacyo ku yaala soo maaha?
Ha, adeerkiis buu ahaa ninkaasi. Fiiri, waa goorma intaan dalka uu ka cararay Etoobiya lagu xabaalay. Xayle Salaase baa wuxuu u sameeyey qabri uga sameeyey. Wallahi hadda waa true story, inaan fake ku daray. Xayle Salaasa u sameeyey, waa adeerka, waa ninkaas, ninka la yihahdo ii sheeg. Kow, waxaan ka hadlaya waa Cumar Maxamuud wey. Maba kula aadayaba hataa Cismaan iyo nimankii qaxootiga anugu Hobyo kusoo dhaweeyey halkaa maba aadayaba. Fiiri, Cumar baan ka hadlaya. Ninkii ku xigay waa Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. 13 sano isagoo Mingista u xiran baa Janaal Maxamed Faarax Caydiid ka soo daayay. Waa history cad, asagaa ka hadlay, YouTube-kii ku jirta, waa duuban tahay. Haye, waxaa ka dambeeyey dawaab Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusufna systemka uu ugu yimid meesha waxaa sameeyey Sheekh Daahir Xasan Uweys baa sameeyey. Markii dambe dadkii qabyaaladii waxaa ku kiciyena waa kan ka sheekeynaya, isagaa ka sheekeey, way duubanta. Waa kan yiri Laascaanood baan tegey, oo waa kan hadda Laascaanood annaga laga dardaarmaya oo leeyahay Soomaalinima hadday jirto Laascaanood bay taallaaye. Xitaa wuxuu nagu yahay haddaad gabdha guursanaysaan halkaa ka guursada, waa duuban tahay. Bal fiiri dadku siday sharafta u kala yihiin. Cumar, ninka Cumarow, systemkii markaa halkaan ku dhoodhoobnay asagii baad Xasan Daahir Aweys uu dhoodhoobay, kii baad habba nin keentaa oo marna ma Ciisa, marna ma Cumar baa, marna ma Cismaan baad ku haysaa. Ummaddii kula deganayd baa kaa yaaban. Fiiri, Cali Salmaan baa halkaa kaa taagan. Horta taasina wataas walaale. Waxaa kuu soo haray haddeer marka see u deganna. Hadda dastuurkii waxaa la yidhi maamul goboleedyaal hala sameeyo. Mudug iyo Galgaduud oo waagii hore Mudug isku ahaan jiray waa la isku daro oo saasaa loo yidhahdaa Mudug iyo Galgaduud oo magacu saasuu ku baxay. Borderkana waad garanaysaa, adoo hadda nin reer Galmudug hataa bilaash baad isku waalaysaa, isku kakabaysaa. Fiiri kuwaan le Soomaaliyaan ka baxnay oo Soomaali waan ka tagnay, dee madaxooda markaa la sheekaysa adna bartaasaa taagan tahay. Fiiri adinka marka waa in yani xaqiiqadiibuuna Xasan idinku wadaa oo markii la weydiiyo li Xasanow ma imise maamul gobol, imise gobol weeye, waa duubanta iyaduna waa laba gobol buu yidhi. Waa tii Cabdiweli ka daba caytamay, waa gobolka Nugaaliya Bari. Baridii baa hadda ka taagan qax ka taagan oo le war annagu bari ahaan baan rabnaa inaan u istaagno oo inaan laba gobol bari, bari ay noqoto laba gobol, saasay dastuurka ku buuxinaysaa. Hawshaasna waa la wadaa. Nugaal marka xaggee la geynayaa marka? Ha, bari hadday tiraa laba gobol baana, xaggee la geynaya marka? Waxaasi waa farsamada ku soo socota. Waxaa la fiintu waxay ka qaylisaa maaha roobka daa, waa roobka soo socota. Waxaad la qaylinaysaan waxa soo socda aad ogtihiin. Annagu marka maxaan rabnaa marka? Ma qof xubeen aan rabnaa?
Walaal hadda shantii Horta waa kuu dhacday su-aasha aan ku weydiiyey.
Haddana ku gabagabeynaya.
Wax kale iska dhaaf.
Annagu maxaan rabnaa?
Shantii daqiiqa waa maya, su-aal aan ku weydiiyey, maba kaa daba tegaye, maba kaa daba tegaya walla iga tahay. Su-aasha aan ku weydiiyo, su-aalaha kamaada jawaabin, ma maqlaysaa?
Waa ka jawaabay. Haye.
Ee waxa kale iska dhaaf Cumar Samatar oo Etoobiya iska dhaafa. Waxaan ku yidhi guushaa iyo iska dhaaftaas godod baan hordhigay baan ku yidhi.
Yaa.
Maxaad ugu jawaab weyday godod iyo gacfa iyo saax iyo Waxaan ku yidhaa iska daayaa sida Cabdisamedeeda, caaqilkaagii, nabadoonkaagii, Xaaji Dheere, oo weliba hooyadii reer Mahato, reer Aadan Maha tahay, iyo asagiiba isku meel baa lagu gowraca baan ku iri. Ceelkiina kama cabi kadhid baa ku iri, xadna ma tegi kadhid, maxaad uga meer?
Waa kaa gogoaya, Cumarow.
Nin la dilay waa la dilay, laakiin
Macna male waxaas. Fiiri, waa kaa gogoayaaye Suldaan, aan dadka u banayne. Soo qabo raggii meel reer Qaatumay, soo qabo UK oo doodi jiray. Horta Cumarow, waa kaa go'ayaa mayku, waa kaa casaada. Haddaad maqlaysid.
Khaatuma.
Soo saaray yani masago waxay ku reer Xamarku oran jireen, "Ilaahu masagadii keliya mooye ku dhex bareeda naga dhig, keliya mooye Ilaahay ka dhiga masagada." Halkaasaa Ilaahay kasoo dhex saaray dadkii. Marka sharafta iyo wanaagga la rabay Soomaaliyeed baa turuugaa soo baxay, feegiina waa soo baxay. Fiiri, intaasaa marka rabtaa maanta o dhan inaa cambaar iyo xagga fulaan baa la wareegaysaa. Fiiri, annaguna baraaradaas.
Maasha Allah, Sultan, su-aashaydii waad ka jawaab weyday. Waan sii salaamaya, cafi masaabaxa leen adeer. Mar haddaa su-aashii godad iyo gacan fale iyo caaqilka aad su-aal ka bixin karin, hadda markaan kaa tago uunsi bilow. War adiguna waa ku salaamaya walaal. Hadduu ninkaa joogayana 30 minute kabacda chance keliya.
Ma samaynayso. Fiiri, oday baa waa dadku waa dagaalayay, dad baa waxaas wax lagu faana maaha, sharafna maaha waxaas. Annagu dee maanta o dhan kama sheekeyn karno haaf qiyaamaa dhacay, hebel baa dhacay, waxaas wax big deal maaha. Waxaan rabnaa maanta dunida casriga inaan la qabsanaan rabnaa, inaan Soomaaliya ay shaqaysaan rabnaa. Maxaad walaale la soo shirtegaysa? Maxaa haysataa? Maxaase kaa maqan? Yaa wax kaala maqan? Anoo nin reer Galmudug oo nin reer Gaalkacyooda oo Gaalkacyo haafkayga halkaa kaa degan ooba ku yiri warniyo aan isnabadgelino, oo adigu degmada Jariiban aad ogta aan wada degannahay oo haaf haaf aad tahay, oo Goldogobna saa aan ku wada degannahay, waad ogolaatay. Waxaad u cayrsanaysid marka Sanaag iyo tale aad leedahay xuduudaha.
Maalin dhaweyd waxaan arkaya Cabdi Qaybdidooda Jariiban waa la wada degaay. Miyaad wada degtaan?
Ma wada degnee, 80%, 85%, 75% anaa dega. Maxaa kugu dhacay garaadada degmada Jariiban?
75% baa degtaan. Midda saa ma kala aqaan Jariiban tuulooyinka.
75% Anaa dega.
Jariiban baan aqaan, laakiin tuulooyinka ma kala aqaan.
Wallahi. 75% anaa dega.
Jariiban waa degmada ugu weyn hadda, ogow yaa Mudug.
Markii degmo laga hadlo Jariiban, degmo marka laga hadlo, fiiri, Ceelbu Hobyo waa degmo, Jariibanna waa degmo.
May, Hobyaa ugu weyn, Hobyaa ugu weyn, Hobyaa.
Dhegeysa hadde garaadada. Degmada aniga degmada Hobyo lama dego, kow.
Hedhe,
Degmada
fiiri, ninkan waa nin Sacada waaye, hal degmo kuma leh Soomaaliya, hal degmo.
degmada Xarar. Ii horta Caaqil
War degmo kuma lihid adiga.
Bal sug, sug, may caaqil oo kala dhameeyo.
Day maya, waa ka baxayay.
Carab Saalax baa horta, Carab Saalax.
Oo adigu waxaa tiri degmada Hobyaley lama dego.
Maba degmaba male, degmo ee male.
Marka sidee adigu Jariiban ula degtay? Marka bal caaqil inaad u kaadi, Jariiban sidee ula degtay?
Caaqil horta ma Carab Saalax baa horta, caaqil iga dabagee.
Ma aqaan caaqil qabiilkiisa uu qarinaya, ma
Ya.
Wuu qarinaya, wuu la xishoonaya reerkiisa ma.
Maalin baan arkay isagoo meel kale Carab Saalax baan. Okay, anyway, that's fine. Caaqil oo ii kaadinaa.
Wallahi Wallahi ninkan degmo male, degmooyinkii in Siyaad Barre maxaad ku leedahay? Ku dhe bal su-aashaa weydii.
Horta ii kaadi walaal.
Dee waaba degmooyinkiina Siyaad Barre, isaga degmo kale ka sheekeynaya.
Gobolka Mudug.
Hal haba male, hal haba male. Salmaan baa dega, midna Cayr baa dega, isagu haba male.
Inaar ii kaadi, dhimala cayr hadduu cayr yuu yahay. Fiiri.
Anaga Majeerteen baana kala saaraysa. Waxaa leedahay Majeerteen laftee ka tahay baa leedahay. Haddii adigoo sacadana waa qarinaysa.
Laftee ka tahay waa yahay, aan ogaadi laftee ka tahay adigu.
Ilaah baad koraysaa.
Laftee ka tahay.
Meel kuula cod hal xildhibaan ma heli sidaad, wallahi miskiin baa tahay niyo.
Waayahay.
Qofkii cod waa ku ordaysaa.
Ii kaadi waaya, dhegeyso.